Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno waxyaabaha daawa doontaan. Waxaa ka mid noqon doonaa gudoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir oo lagu dhawaaqayo. Waxaan soo gudbin doonaa magacyada la qaadan doono, soo bixi doona, sidoo kalena la magacaabi doono. Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman arrintan, xilli isqabqabsi iyo dood weyn uu Xaashiga wajahayay arrintan ay ka haysato. Somalilantii foolinaysay colaadda, halkii ayay wax marayaan? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa isdiidooyinkii siyaasadeed ee ka dhex jiray xukuumadda iyo mucaaridku, waa xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Muuse Biixi miyuu gool siyaasadeed ka dhaliyey mucaaridka? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdayina arrintaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raallow ka noqdo. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaadda halkan ku sameyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaanu soo dhowaada mar kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi qorsheynayaa in uu magacaabo gudoomiye ku-xigeenada. Waa guddoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo. Haddaba magacyadoodu maxay yihiin? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo magacaabista guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo muddo dheer laga sugayay. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in magacaabista guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha gobolka Banaadir la shaacin doono saacadaha soo aadan. Xubnaha xilalka guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir loo magacaabay ayaa kale ah: guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabayaa, waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxaa loo magacaabayaa Ciise Maxamuud Nuguur. Labo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaa loo wadaa Maxamed Axmed Diiriye oo uu dhalay nabadoonkii hore ee beelaha Hawiye Axmed Diiriye. Iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir isna waxaa loo magacaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Jimcaale. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir waxaa loo magacaabayaa Cabdicasiis Cusmaan Maxamed. Xubnahaasi ayaa la sheegayaa in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaq ku gadaman isbedeladaasi la qaadi doono ama la sameynayo, taasi oo ahayd markaasi mid si toos ah iyana ay kaga soo baxayeen xogo xilli isdiidooyimo siyaasadeed ay ka jireen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeyey mucaaridka iyo sidoo kale muxaafidka, iyada oo ay markaasi qaarkood xubno siyaasiyiin oo iminka xilal haya ay si weyn u riixayaan in booskaas kursigaasi aan markaasi laga qaadan karaynin oo ay doonayaan inay baaqi kusii ahaadaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu gool siyaasadeed uu ka dhaliyey mucaaridka kadib tallaabo uu u qaaday madaxweyne Biixi. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe wajahayay culeys uga imaanayay dhanka mucaaridka kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay tallaabo uu ku muujinayo inuu markaasi meel marsaday muddo kororsiimo loo sameeyey. Golaha Guurtida Somaliland ayaa kol hore muddo kordhin lagaba sano ah u sameysay madaxweyne Xasan, waa markaasi Muuse Biixi Cabdi, taas oo uu si adag uga hor yimid mucaaridka oo ku dhawaaqay inaysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsaneyn madaxweyne. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shalayta soo bandhigay isagoo ku ruucleynaya fardo, taasi oo ahayd fariin xooggan oo dirayay, taasi oo dad badan ay tusaale u soo qaateen Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, iyagoo tusaaleynayay in madaxweyneyaasha baaqi inay sii ahaadaan oo kala tirisnimo qaataan doonaya in astaamahaas ay sameeyaan. Biix ayaa haddaba waxa uu gaaray xarunta xisbul markaasi talada haya ay Kulmiye, isagoo shir guddoomiyey shirka guurtida ama guddida fulinta xisbigaasi oo laga soo saaray qodobo taageero lagu muujinayo madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu haddii waa hadalkii ka soo yeeray xisbiga mucaaridka ku tilmaamay mid koror dastuuri ah.
Oo qaranjabin ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas dabadeedna ay markaasi weerarkan ku lahayn. Sidaas daraaddeed, ayuu yidhi, aysan qarankan ku lahayn waa xuquuq sharci, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay shirkadaasi. Kulmiye xisbigaasi waxa uu ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ku dhawaaqista, isaga oo markaasi sheegay in xeerarka ka dhabalma, waxayna markaasi u soo jeediyeen inuu caqabad uu markaasi ama dulqaad muujiyo sidii uu awal ku sifeeyana, balse hase yeeshee aanu dulqaadkiisa uusan noqon mid iyadu noqota ama dhibaato u geysata shuruucda dalka. Shirka gudoominta Muuse Biixi ee shirka guddida fulinta xisbigaasi Kulmiye ayaa u muuqata dholotus siyaasadeed, iyada oo dadka falanqeynaya arrimahan ay ku tilmaameen in Biixi oo gool siyaasadeed iga dhaliyay ama ka dhaliyay mucaaridka, oo ay ugu markaasi si ay iyaguna markaasi tabartooda ay kusoo koobantay hanjabaad ay marin habaabinta warbaahintu mariyaan. Shacabka Somaliland qaarkood ayaa gabay walaac xooggan oo la xidhiidha 13-ka Nofembar iyo wax dhici lahaa oo ahayd maalinkii xukunka ugu ekaa Muuse Biixi Cabdi. Mudaxileedka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, ayaana markaasi la sheegaya in waqtigaasi uu ku ekaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in markaasi maadaama mucaaridku ay ku goodiyeen ama ku go'doomiyeen inaysan aqbaleynin muddo kordhin, hase yeeshee waxaa hadda muuqata taasi beddelkeeda iyo in Biixi uu markaasi dhammaysan doono muddo kordhinta ay golaha guurtida ay horey ugu sameeyeen, sida la leeyahay ama la sheegayo, taasi oo u muuqata tallaabo kale oo iyana markaasi Somaliland ay u qaadayso dhinaca xaaladaha isdiidan iyo xasaradaha. Somaliland kol sii horeysay waxaa ka dhacay isdiidooyino badan, iyadoo aanu xasuusanno wixii ka dhacay dhowaan ka gadaal markii sidoo kale dhaqdhaqaaq qaldan uu sameeyey isaga oo qaaday dhabbaa ku gadaaman muddo kororsiimaha, taasi oo dadka isaga dhaliila ay sheegayaan inay tahay korneelku mid uu markaasi isagu kasoo guuriyey dowladdii hore ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Si kastaba xaaladda noqoto, Muuse Biixi Cabdi waxa uu horey uga mid ahaa ciidanka cirka ee Soomaaliya, isagoo sarkaal sare oo tababar Mareykanka kusoo qaatay lahaa, taasi oo ahayd dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ku gadaaman arrintaasi. Isu soo baxdhiyo ka dhashay arrintan isdiidooyinka ayaa kolsii horeysa ka dhacay qeybo ka tirsan Somaliland guud ahaan, iyadoo Hargeysa la xasuusto inay ka dhaceen rabshado markaasi rasaas ooda la iskaga qaaday, hoos loogu dhigay, dadyow badan ay ku dhinteen, kuwo ilaa 100 qof oo dad kor u dhaafay inay ku dhaawacmeen, taasi oo kolsii horeysay ay ka dhasheen arrinta ku gadaaman muddo kororsiimada iyo Muusow soo bax. Waxaana markaasi ay noqotay in iminka marka la qorsheynayo in la sameeyo isu soo bax ku gadaaman Muusow soo faaruji. Si kastoo xaaladda noqoto, hadalheyn xooggan ayaa u noqotay Somaliland ereygaasi oo isu guud u isticmaalaan marka loo fiiriyo xaaladaha xooggan ee markaasi jira. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi iskiid ugu dhawaaqay madax banaanida, ayaa haddaba la sheegaya in cadaadis xooggan uu kala kulmayo siyaasiyiinta beesha caalamka, kuwaasi oo iyagu sheegaya in dhabaha uu qaadaya ay tahay mid cidlo ciirsi ah, sidoo kalena xaaladda ku adkay karaysa Somaliland tan iminka nabadda ah, sida lagu yidhi. Inta ayaan jeclaan ku dhaafa barnaamijkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qeyb toosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade saaxiib. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa, waan idiin dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.